Waqtigu waa yaryahay, anigu waxba ma araranayo, su-aalahan horey ka gelayaa. Wasiirku si fiican ha u dhegaysto ama ha u qorto, waa mahadsan yahay. Wasiir, adigoo mahadsan, iyadoo aan coronavirus jirin bay nimankaani muddo haysteen, waxna qaban waayeen. Coronavirusku waa wax haddeer yimid, marka kaasi cillad buuran ma noqon karaan u malaynayaa. Su-aasha koowaad aan ku weydiiya waxay tahay, wasiir, waxaa la sheegayay, heshiisku wuxuu sheegayey, sida aan rajaynaya inay tahay, markii xildhibaanadu ansixiyaan 3 bilood gudahood inay ku soo guuraan B&O, 24 bilood gudahoodna ay dhisaan meel laba markab qaada, 4 sanana ay ku dhisaan meel afar markab qaada. Coronavirus ka hor bay intaasi jirtay, waxna kama ay qaban. Sababta ay u qaban waayeen maxay tahay, mudane wasiir? Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, mudane wasiir, waxaan kaloo ku weydiinayaa, hadduu Ilaahay idmo, annaga ganacsatadu waa reer Puntland, waana la isku xidhan yahay. Waxay noo soo sheegayaan dekedii inayba oodantay oo ay bilaa xafaaro tahay, waana runoo weli iyadoo xafaarad lagaga shaqaynayo maanan arag. B&O shaqadaa maxay u qaban weyday? Heshiiskeeday ku jidhay. Waxaa kaloo jira, mudane wasiir, tan iyo xalay iyo shalay wararna soo gaarayey, waxaa yimid markab kontaynara sida oo wax badan reer Puntland ganacsateeda u fududaynayey. B&O markabkaas way diiday inuu soo xirto, dowladda ayaa amar ku xirtay saan xogta ku hayno. Intaa kabacdi waxaa nagu maqaalaha ganacsatadii oo qaylinaysaa nala soo hadashay in laga qaaday lacagaan xaq loogu lahayn, markii dambena ay ku kalliftay inay bixiyaan lacagtaas oo ka timid B&O. Ilaan dekadda waxay keentayba ma jidhee, wiishash male sida naloo sheegay ama aanu ognahayba. Markabku isagaa iska dejiyey, ganacsataduna wiish weyn bay soo karaysatay ee ku qaadanaysay lacag. Wiishash iyagu ayan lahayn, qaarna markabku leeyahay, qaarna ganacsatadu soo karaysatay, bay lacag kaga qaadeen. Si waxaas u xalismaana ganacsatadii lacagtaa dheeriga ah way bixisay oo markii duruuftaa ku kalliftay. Hadda waxaa nagu maqaalay in la leeyahay wax dambooba imaanaya ma jiraan, dekaddu inay sidaa tahay. Marka B&O oo heshiiskeedii uu noocaa yahay inay hoostiis dekadda isaga haysato, xeerka bannaynaya muxuu yahay? Inkastoo hadda aad noo sheegaysid inaad ballamo leedihiin oo ay ballamihii dib idinku yihiin, laakiin ballamaha ka hor bay waxaa jabay xeerkoodii iyo heshiiskoodii. Saan u aragno, dhinacooda inuu ka jabay baanu u aragnaa, muddana waa la siiyey. Maxaa markaa, mudane wasiir, anigoo leh waa jabay xeerkaasi, heshiiskaasi waa jabay, anigoo leh oo 3-dii bilood ayan ku soo guurin, 2-dii sano ayan labadii markab ku dhisin, 4-tii sano ayan afar markab ku dhisin, xidhan tahay, markabkii keliya oo hadda yimidna ay diiday inuu soo xirto, dowladdu amar ku xirtay, lacag baadana ay ka qaadayaan, dekadiina iska goodoon tahay, ganacsatadiina qaylinayso, maxay tahay mudaaraynta hadda aad wasiir la doonaysaan in B&O loo sameeyo? Aad baa u mahadsantay.
Salaan kadib, safarkii ugu dambeeyey waxaan kugu nimid xafiiskaaga Boosaaso. Guddiyada xubno isku dhaf oo ka socday uuna hogaaminayay guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland. Riboodkii xilligaas aad naga siisay dekedda, madaxweynahana aan ugu tagnay, iyo xaaladda hadda sidaad u dhigtay farqi weyn baa u dhexeeya. Marka muddadii aan kala maqnayn, kow horta maxaa isbedelay? Markee xilligaa waxaad noo sheegtay in dekeddii waxa weeye ay biyaheedu marayeen 9, haddana ay marayaan 6.5, taasina ay kaliftay in laashash lagaga soo qaado qaarkood badeecada, heshiiskana ay ka mid ahayd in ay xafaarad geliyaan. Midda labaad waxa weeye, madaxweynuhu xilligaas wuxuu noo sheegay safar xilligaa taagnaa oo uu Dubay ku tegay inuu barnaamijkan ku soo dhammaanayo. Maxaa ka soo baxay heshiiskaas? Su-aasheeda saddexaad waxa weeye, xilligaa madaxweynuhu wuxuu noo sheegay hadda inuu Boosaaso ka baxayo, markaasna safarkii wuu ku tegay Dubay, wuxuu noo sheegay in aan safarkan hadda uu baxayo inuu kambanigaas maaragtay wax isla soo gaaraan. Maxaa ka soo baxay oo midho dhala? Tan kale waxa weeye, waxaad noo sheegtay in heshiiskan uu coronavirus uu soo dhex galay. Coronavirus hadda xanuun adduun ku soo biiray aan xilli u dhammaanayn la garanayn wey.
Sida generaalku sheegay aan ku sakan garaynayana waxa weeye hadda xilligiisii waa uu waxaan aaminsanahay inuu buray. Horta heshiiskii maadaama wasiirkii qaabilsanaa tahay, waxaan kaa rajaynaynaa saaka halkan heshiiskii oo dhammaystiran inaad horta ka akhrisid, si goluhu maadaama go'aan qaadasho uu ay ku xigi doonto arrintan uu xogtiisa oo dhammaystiran u helo.
Bacdasalaan, wasiirku aad iyo aad buu u mahadsan yahay warbixintiisii uu golaha ka horjeediyey. Waxaan rabaa inaan dhowr su'aalood aan weydiiyo. Mudane wasiir, waxaad xustay 2017-kii bishii Oktoobar inuu heshiiskan ahaa, ilaa iyo maanta muddada u dhaxaysana waxyaalihii lagu heshiiyey ay fuli la'yihiin. Marka waxaan ku weydiinayaa, ma baarteen sababta hore oo wax u fuli waayeen, sababta wax u fuli waayeen oo heshiisku inuu fuli waayo sabab u noqotay? Haddaad xafiiska timid, ma baarteen oo ma ogaateen sababtu waxa ay tahay? Intaa kadib, su'aasha labaad waxaa weeye, heshiisku shuruudo buu lahaa ama laba daraf buu ka dhexeeyaa, daraf walbana la rabo inuu wax fuliyo. Innaga darafkeenna ma waxaa jira weli arrimo aan fulin miyaa jira oo sabab u noqon kardha dib u dhaca fulitaanka heshiiska? Su'aasha kale waxa weeye, waa fiican tahay oo waxaad tidhi waxaa wakhti hadda aan fogeyn haddii laga gudbo xaaladdan lockdownka ama muddo kooban baaba xustayba inaad ballan leedihiin kama dambaysa. Haddii ay fuli weydo oo ballankaa wax ku xalismi waayaan, wax qorshaha ma ka leedihiin? Waa su'aal iyaduna. Ama muxuu yahay qorshaha idinka qorshaysan oo aad ka leedihiin, maadaama dhowr jeer oo hore aad ku laalaabateen? Arrinta kale waxa weeye aan rabay inaan ku weydiiyo, waxaad xustay calaaqaadka iyo xiriirka innaga inaga dhexeeya Imaaraadka. Waa sax wax badan inay inaga caawiyaan, laakiin heshiiskana wuxuu u dhexeeyey shirkad iyo dowladda Puntland. Calaaqaadka dowladda Imaaraadku ama xiriir intee la-eg ama door intee la-eg bay ku leedahay arrintan inay soo farageliso ama markii horeba heshiiska? Arrinta kale oo aan rabo inaan ku sikin gareeyo waxa weeye arrinta uu xusay mudane Jenaraal Cabdicasiis oo ah arrinta markabka ganacsatadu isxilqaanka ay sameeyeen. Ayada laftirkeeda cabasho badan baa ka jirta. Markabkana lacag dheeriya baa la yidhi baa lagu soo rogay oo shirkaddu ay ku soo rogtay. Sidoo kale konteenarada meeshii la dhigayay cabashaa ka jirta. Maxaad ka qabateen idinku ka wasaarad ahaan cabashadaas ee ganacsatadu ay soo jeedinayaan ama dekedda arrinta ka jirta? Aad iyo aad baa u mahadsanta.
Mudane Cabdicasiis su'aalihiisa waxaa ka mid ah: maxaa xafaarad loo keeni waayo, loo xafaaradeyn waayo? Yes, waa sax. Xafaarad waa loo baahan yahay in xafaarad maaragtay la xafaaradayo, dekaddu u baahan tahay. Baahi waa jirtaa, laakiin urgent aan la shaqayn karin ma jirto, laakiin baahi waa jirtaa. Qorshahana waa ugu jirtay, waana kala hadalnay inay xafaarad keenaan. Wakhtigii ay ballameen ayaa dib u dhac ku yimi. Marka xafaaraddu waa loo baahan yahay, qorshahana waa ku jirtaa, waana la samaynaya taas arrinta xafaaradda. Containerka markabkan containerka waday, markabkan containerka waday oo cabashadu ka timi, cabashadaasu runtii waxay ku wajahnayd sideeda maamulka dekedda. Waxa weeye waxaa mas'uul ka ah kambaniga si fuli ah. Iyagu markii markabkaanu yimi, markabkan waxaana la ka codsaday 10 konteynar buu sidaa in la hormariyo ayaana la ka codsaday. Midda kale, in konteynara wax ku yimaadaan Waxay lahayd procedure ay iyagu ka soo shaqeeyaan oo study gareeyaan, taasoo looga dan leeyahay safety-ga, maaragtay, safety-ga. Runtii annaga baahi jirtay daraaddeed oo qolada markabka wax u saaraayeen iyo qolada markabka ruuxoodu, annagoo runtii procedure-kii iyaga u dhignaa oo ahayd in la mariyo ayaan enforce garaynay. Waxaanu ku khasabnay kow in markabka la soo hormariyo. Waxaanu ku khasabnay in markabku dejiyo oo iska dejiyo. Marka maadaama iyagu authority-gii ay lahaayeen dekedda, maadaama iyagu ay codsadeen in procedure iyo shaqo la maro, wax la maro, oo ay yidhaahdeen waxaanu u diyaarinaynaa sidii loo dejin lahaa iyo qaabkii iyo meeshii lagu dejin lahaa ayaan u diyaarinaynaa. Waxaad moodaa arrintaas marka annaga dhinaceenna enforcement ka yimi ayay ku dhacday oo annaga enforce garaynay. Wax iyaga ka yimi maaha, annaga enforce garaynay. Midda lacagta ah, anigu runtii lacag aan jirin oo aan dadka laga qaadin oo ziyaado ah in laga qaaday, anigu ilaa iyo hadda in details uma hayo noocay tahay iyo sababta looga qaaday, in details uma hayo, laakiin waxaan qabaa lacag kastoo la qaadayo item bay leedahay iyo number bay leedahay iyo wax lagu qaado ayay leedahay. Arrintaas waxaa weeye baaritaan baan ku samaynaya. Haddii ay jiraan extra charge aan xaq loogu lahayn markabka oo lagu charge gareeyey, arrintaas dib baan u fiirinaya. Arrinta wakhtiga 2017-kii Oktoobar markii heshiiska la galay iyo 2018-kii waxaa lagu jiray qaabkii waxaa lagu jiray negotiation. Dowladda iyagu waxay ku jireen oo caqabad ahayd, kambanigii dhisi lahaa ayaa muddo xoogaa laysku haystay. Dowladdu waxay go'aamisay in ay dhisaan kambaniga, kambani Chinese ah ayaa dowladdu endorse garaysa. Iyaguna waxay yidhaahdeen kambanigaanu saddex goor ayuu kambaniyada kale ka lacag badan yahay. Marka annaga waxayna kharash ziyaado ah buu nagu yahay. Arrintaasu waxay qaadatay, mudday qaadatay intii maaragtay back and forth laga wada hadlaayey. 2019-kii delayga dhacay waxaa weeye 4-tii February waa tii ninkii maareeyaha waa tii meesha lagu dilay. Arrintaasu shock bay ku noqotay. Isla markii evacuation bay sameeyeen, waa shaqaalihii joogay iyo ciidankii joogay waa saareen. Muddo hadday joogeenna annagu marka waa Dubay baan ugu tagnay, waa ballamaan dhigannay. Laba ballan waxaa jiray marka. Ballanka ugu horreeyey oo annaguna waxyaalo xaggeenna jireen, xagga dowladda Puntland jireen, waxna iyaga ku maqnaayeen. Marka wakhti baan qabsannay, labada iyadoo baan isu soo dhawaanay, qolo waliba shaqadeeda qabsato, qolo waliba shaqadeeda ay qabato. Marka June bay ahayd, June bay ahayd, waxaa loo ballamay September. September baa loo ballamay. Septembertii iyadana waxaa iska yimi adigu arrimo farsamo ayaa yimi. Calaa ixtiyaar markii u dambaysay, madaxweynaha tegey Dubay, intervention baa arrintii laga sameeyey. Waxaa lagu heshiiyey March 15-keeda in la isugu yimaado oo arrintaas weliba yacni madaxweynuhu kambaniga maaha uu kala hadlay dowladda, dowladduna ay ballan qaaday 15-ka March 2020-ka exit inuu jiri doono, either in iyagu ka baxayaan oo qolo kale la siinaayo, in la fasaxayo. Ballanqaad dowladeed ayuu ahaa midka 2020-ga March 15-keedii midkaas la galay wuxuu ahaa ballanqaad buu ahaa. Ballanqaadkaasna waxaa soo dhex galay arrimahan hadda ee coronaviruska soo dhex galay. Heshiisyadana sidoodaba laba mid bay noqdaan: inuu bilowga ka daaho iyo heshiiska markii la galo shaqadu bilaabato dhexda iyadoo la maraayo, yacni ay yimaadaan caqabado oo uu dhexda misna ku hakado. Labadaas noocba waa maaragtay heshiisyada way ku dhacaan. Runtii waana number badan waaye heshiisyada maalinta la kala saxiixdo iyo maalinta uu dhammaanayo ay fixi tahay. Runtii waa weliba yani caalam thalidka aad bay aad bay aad bay ugu yar tahay.
Mudanayaal, fadhiga waxaa fadhiya 48 mudane. 36 mudane waa ogol in wasiirka la fasaxo, hal mudane waa diiday, 11-na waa ka aamuseen. Mudane wasiir, waad ku mahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga aad fadhiga nagala soo qayb gashay iyo warbixinta halkan naga siisay iyo su'aalihii mudanayaashu ay ku weydiiyeen sida aad uga jawaabtay. Waa mahadsan tahay wasiir, waana fasaxan tahay.